Kaasi dee walaal, saad og tahay ba anagu laba dowladoo kala madax banaan baan nahay. Waxa lagaga hadlo Soomaaliya waxa anaga nuqusayo saameyn ugu yeelanaya maaha. Marka waa go'aanay dowladda Soomaaliya go'aan gudahooday ka gaadheen, laakiin waxay ka qabanayaan ay ka bedelayaan waxa ka socday, waxa ka jiriya xukuumadda Somaliland midna ma noqoseeyo.
Somaliland oo ku dhawaaqday in hawada si buuxda ay gacanta ugu hayso, islamarkaana qalabkii horumarsanaa ee dhowaan lagu xiray ayraboorka Hargeysa uu suurtogeliyey in badda, beriga iyo hawada Somaliland ay Somaliland gacanta u gasho, islamarkaana aanu jiri doonin qalqal dambe oo ay diyaaraduhu wajahaan. Waxaad warkan ku daawan doontaan maareeyaha garoonka diyaaradaha Hargeysa oo arrintaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay in Somaliland si buuxda shaqadan gacanta ugu dhigtay, aanuna jirin cabsi dambe oo laga qabo muran dhanka hawada ka yimaada. Wuxuu sheegay in Somaliland ay iska fogeysay inay gacanta kusii haydo qaybo ka mid ah markaasi koonfurta Soomaaliya, islamarkaana haatan Somaliland ay dhulkeeda ku eg tahay, aynaysana jirin cid kale oo ay saameyn ku leeyihiin. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in hanaanka hawada ay si buuxda gacanta ugu hayso, islamarkaana aanu jirin cid markaasi saameyn ku leh isbeddelkan. Waxaa sidoo kale Somaliland ay ku dhawaaqday inay si buuxda gacanta ugu hayso qadiyadan, tallaabtanna ay tahay waxa keliya ee horumari doona isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qorshe dhaba ayay u tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa dhalin kara xaqiijinta degdega ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u saameyn doontaa gobolka iyo nabadgelyadiisa. Taas ayaana si weyn Somaliland markaasi usoo bandhigtay. Somaliland waxay ku dhawaaqday inay tahay qorshaha keliya ee ugu habboon ee xilligaani la gaari karo in bulshadu ay noqoto mid nabdoon, sidaasoo kalena Somaliland aanu doonayn inay ku lug yeelato xiisada gobolka. Sidoo kale waxay sheegtay in tani tahay qodobka ugu horeeya, ugu muhiimsan, isbeddel u samayn kara, ayna tahay dhinacyadu sidaas oo kale inay ka wada shaqeeyaan. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan tallaab muhiim ah oo wakhtigeeda ku timid, dedeji doonta isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay dhalin kartaa, iyadoo bulshadu isha ku hayso kaalmadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahan in si adag looga wada shaqeeyo, haddana sidaasoo kale isbeddel saxa ayuu leeyahay. Tanina waxay muujin doontaa aragti dhaba, sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka keliya ee isbeddelka ka shaqayn kara. Waxaana dadka qaarkood u arkaan fursaddan mid dahabiya oo dhinacyada hortaalla, iyadoo si weyn looga wada hadlayo go'aanada la xiriira. Inkastoo tallaabooyinkan loo qaateen ay ahaayeen muddo badanna isha lagu hayay, haddana waxaa muuqanaysa dadaaladan sii socda inay dhalin karto hanaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo bulshadu ay ku qasban tahay dadaalka keliya ee muhiimka maanta in si adag loo dhaqangeliyo, loo dhiirageliyo, ayaa haddana dadku si weyn u aaminsan yihiin aragtidan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee bulsho ka qayb qaadan karta hanaan amni oo isku hallayn leh, xilli bulshadu isha ku hayso dadaaladii ugu dambeeyey, taasoy tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Inkastoo dad badani ay aragtidan isha ku hayaan, faham buuxa ka haystaan siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta iyo qorshe qaran, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladaasi inay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel siyaasadeed markaasi soo saari kara, dhinacyaduna ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, xilli dadaaladu ay yihiin kuwa dhiirogeli doona go'aanadii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, sidaasoo kale qaybka qorshayaasha dhabta. Haddaba tani waxay ku timid isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay muujin doontaa go'aan siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan aragtida siyaasiga. Sidaasoo kale dhinacyadu waxay ku qasban yihiin inay isbeddelkan ka wada hadlaan. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan, iyadoo aragti dhaba gobolka u leh. Siyaasiyiinta ayaa fahamkaasi isha ku haya, waxayna aaminsan yihiin dadaaladaasuu sii socdaa inay dhiirogeli doonaan go'aanka keliya ee maanta tahay in si adag looga wada shaqeeyo, loo dhaliyo aragti siyaasiya iyo sidaasoo kale in la qaato door siyaasadeed oo muhiim u ah dhammaan dhinacyada. Taas ayaa qayb ka qaadan doona isbeddelkii ugu dambeeyey. Inkastoo ay tani taagan tahay, haddana muhiimad gaara ayay u leedahay gobolka iyo muhiimadiisa, iyadoo caddayn doonta natiijada keliya ee maanta gobolka hortaala. Walow bulshadu ay isha ku haysay aragtidan si weyna Looga dooday, haddana muhiimaddu waxay tahay in go-aankaasi adag loo qaato, la dhiirogeliyo dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadu qaataan doorkooda siyaasiga, sidaasoo kale ay soo bandhigaan isbeddel saxa oo gobolku la yimaado ayaa noqon karta mid kasta oo ka mid ah go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo si weyn usoo bandhigi kara xalka siyaasiga ee ay tahay in la isla qaato. Qorshahaas uu dhiirogeli doonaa siyaasadda gudaha ama u muuqda tillaabooyin wadajir ah ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa u muhiim gobolka iyo siyaasaddiisa in la wada qaado tallaabooyinkan, iyadoo tani dhiirogeli doonto go-aanada dhabta ee gobolka jira, sax ahaana si muuqata usoo bandhigi doonta go-aamo dhaba xilli bulshadu ay isha ku hayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la wada qaatay, taasoo doorka siyaasadda si adag u saameyn karta, iyadoo bulshadu si weyn u aaminsan tahay in go-aankaasi uu dhiirogeli doono tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Amnigii kala dambeynta ayaa haddana la qaatay door siyaasi ah, taas ayaana bulshadu aaminsan tahay inay kaalin weyn ka ciyaari doonto go-aanadii ugu dambeysay, ama ugu yaraan ay qayb ka noqon karto habka keliya ee loo xaqiijin karo guushan, taasoo ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo dadaaladan ama si gaara loo xaqiijiyo hanaankan. Tan ayaana si weyn u saameyn doontaa amnigii siyaasadda. Somaliland waxay ku dhawaaqday in go-aankeedu yahay in la ilaaliyo hanaanka ammaanka, sidaasoo kale aanu jirin cid markaasi saameyn kula aaggaasi, ama ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo. Dadaalkaas ayaa xaqiijin doonaa, sida Somaliland sheegtay, go-aanka gaarista dhabta, wuxuuna soo bandhigi doonaa dadaal wakhtigiisa ku yimaada xilli faham buuxa laga haysto aragtidan ay dhalin karto tallaabooyin wada jira dadku ay isha ku hayaan sidii qodobkaas looga wada shaqey lahay. Ayaa dadaalku haddana waxa uu yahay mid kale oo saameyn kula gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn doona tallaabooyinka ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo. Walow qodobkaasi uu taagan yahay, haddana Somaliland waxay gaarsiin kartaa aragti dhaba, siyaasad loo dhan yahay. Qorshahaas ayaa ka qayb qaadan doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka, waxayna muujin doontaa aragti saxa siday qabaan dadka siyaasadda ka faallooda. Si kastaba, dhinacyada siyaasadda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn kaga hadlayay arrintan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelka siyaasiga ayaa ka qayb qaadan doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood leeyihiin hanaanka qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doonaan aragtida saxda ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Tallaabooyinkaas ayaa ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan, iyadoo qorshahaasi ay dhammaystiri karto aragtida dhinacyadu u dhan yihiin, dadaalada iyo qorshayaasha ay tahay sida adag in looga wada qayb qaato, xilli bulshadu isha ku hayso aragtidan maxalliga ee gobolka jirta, taasoo si weyn u caddayn doonta halka maanta ay tahay in la hiigsado, iyadoo dadaaladaas si weyn ay u soo jiidan karaan dhinacyada siyaasadda, amnigeeda iyo kala dambeynteeda, ama ay tahay si isku mid ah in go-aan looga qaato. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale dhiirogeli doona dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, iyagoo si adag u aaminsan in qorshahan ay kaalin cad ka ciyaari doonaan tallaabooyinkii ugu dambeysay ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan siyaasad ahaan, amni ahaan, kala dambeyn iyo dadaallo u muuqda inay xalka si weyn u caawin karaan. Aragtidaas ayaa la fahamsan yahay in si muuqata ay u saameyn doonto dhinacyada siyaasadda iyo amnigeeda, iyagoo kaalin cad ku yeelan doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday inay gacanta ku hayso isbeddelka siyaasiga iyo sidaasoo kale wada shaqaynta amniga iyo kala dambeynta, ama ay si adag gobolka ugu saameyn doonto. Haddana waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, haddana sidaas oo kale arrintan ayaa saameyn ku yeelan doonta isbeddel deg dega, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaan saxa ayaa u saameyn doonta gobolka amnigiisa iyo kala dambeyntiisa, walow bulshadu ay isha ku hayso aragtida ugu muhiimsan. Tan ayaana qayb ka ah in qorshahaas la wada fahmo, iyadoo dadaalku uu yahay xaqiijinta keliya ee isbeddelka siyaasiga, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale waxay tahay qorshaha dhabta ee lagu heshiiyo, iyadoo dadaalkan uu soo bandhigi karo xalka kama dambaysta. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshe dhaba in hanaanka amni, siyaasadda iyo kala dambeyntu ay noqdaan qorshaha ugu horeeya ee xaqiijin kara amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dhinacyadu ku heshiiyeen isbeddelkaas ayaa ah ka nabadgelyo horseedi kara, ayna tahay in dhinacyadu si weyn isku fahmaan. Dadaalkaas ayaana ka qayb qaadan doona natiijadii ugu dambeysay ee dhinacyadu gaaraan. Tanina waxay saameyn ku leedahay Gobolka amnigiisa iyo kala dambeyntiisa, iyadoo ugu dambeyntii soo bandhigi karta hanaanka keliya ee ugu habboon qorshahan. Tanina sidaas oo kale waxay caddayn doontaa hanaanka keliya ee ay tahay isbeddelkaas in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin wadamadu waa inay isla fahmaan. Gudahaan daawadayaal, intaas waxaa noogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulman xakay teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.